رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pamagini ya Rahman, Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Aala Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay Uxud iyo dagaalkii Uxud. Mar allaala markii dhacay dad badan baa kala cararay, intii jeesatay idinka idinka mid ah. Maalintii labadii ciidan ay kulmeen, shaydaan baa simbirxiyo, waxay kasbadeen qayb ka mida, Allana waa ka saamaxay. Dadka Ilaahay rumeeyow, ha noqonina kuwii oo kala kufriyey walaalahood ku yidhi markay safreen amase dagaalkii aadeen, hadday agteena ahaan lahaayeen ma dhinteen mana la dileen. Sidaana Ilaah wuxuu u yeelay xasro iyo qowmamo inay quluubtooda ku noqoto. Qofkuu doonana wuu nooleeyaa, kuu doonana waa dilaa. Ilaahay wax allaala waxaad samaynaysaan waa arkayaa. Haddii laydin dilo jidka Alle ama aad dhimataanba, dembi dhaaf Alle xaggiisa ka ahaatee naxariis ayaa khayrun mimaa yajmacuuna, waxay ururinayaan oo ay jamcinayaan ka khayr badan. Wala in muttum, haddii aad dhimataan, ow qutiltum, ama la idin dilo, labada marba la ilallaahi, Ilaahay xaggiisa tuxsharuuna laydin kulminayaa. Ee fa bimaa raxmatin, raxmad sababteeda iyo naxariis oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa kaaga ahaatay ayaad linta ugu jilicsanaatay lahum ayaga. Rasuulka Ilaahay waxaa la tilmaamayaa raxmad iyo naxariis inuu Ilaahay siiyey. Raxmaddaa sababteeduu saxaabada ugu naxariistay uguna jilicsanaaday. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid akhlaaq xun oo khaliida alqalbi, qalbi adag, lanfaduu, way kaa kala ordi lahaayeen oo way ka yaacmi lahaayeen min xawlika, gaararkaaga. Facfu canhum, iska cafi rasuulkii Allow, wastakfir lahum, dembi dhaaf alla u weydii, washaawirhum, la tasha, fil amri, amarka kala showr. Fa idaa casamta, haddaad go'aan gaartana, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay korkiisa tala saaro, waayo ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waa jecel yahay, almutawakiliina, kuwa mutawakiliintae Ilaahay talada u dhiibta Ilaahay waa jecel yahay. Wala in muttum ow qutiltum la ila Allaahi tuxsharuun. Haddii aad dhimataan ama laydinku dilo dagaalkaba, labada marba ilaa xaggiisa loo kulmayaa. Naxariis Ilaahay. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteeda oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa kaaga ahaataad, linta lahum, ugu jilicsanaatay. Nebiga raxmad ayuu ahaa iyo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Asagoo dhan raxmad socda buu ahaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi fa bimaa raxmatin, raxmad darteed iyo sababteeda oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa kaaga ahaatad, linta lahum, ugu jilicsanaatay kuwan. Walow kunta, maba ahayna haddaad ahaan lahayd, fadan, qof aan fiicnayn. Fadli waa qofkii akhlaaqdiisu xun tahay oo khaliida alqalbi, qalbi raxmad ku jirin wataa.
Qalbi adag wata qof saas haddaad ahaan lahaydna, lanfaduu, way kaa kala ordi lahaayeen oo way yaaci lahaayeen min xawlika, gaararkaaga. Wax kula jooga maba la heli lahayn, dadkoo dhan way ku nici lahaayeen. Ee facfu canhum, iska saamax rasuulkii Allow, iska cafi. Wastakfir lahum, u dembi dhaaf weydii oo Ilaahay dembi dhaaf u dalab oo u weydii. Washaawirhum, kala tasho oo waxaad kala shawrtaa fil amri, amarka iyo arrinta. Fa idaa casamta, haddaad go'aan gaartana, fatawakal cala Allaahi, ku dhaqaaq go'aankaa, talana Ilaahay u dhiiba. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, waa jecel yahay, almutawakkiliina, dadka mutawakkiliinta ee Ilaahay tala saarta. In yansurkum Allaahu, hadduu Ilaahay idiin gargaaro, idiin hiiliyo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka guulaysanaya lakum idinka ma jiro. Wa in yakhdulkum, hadduuse idin hoojiyo oo Ilaahay garabkiina uu ka baxo, faman da aladii, waa kee midka yansurukum, idinkaga gargaari kara, min bacdihi, Ilaahay kadib? Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaana, almu'minuuna, dadka mu'miniinta Ilaahay talada ha u dhiibtaana. Haddii mar Rabbi gargaaro, nasrigiina ahaado, garab iyo gacan iyo guul idin siiya, wax idinka adkaanayaa ma jiro. In yansurkum Allaahu, hadduu Ilaahay idiin hiiliyo, idiin gargaara, falaa ghaaliba, wax qaalib noqonayo guulaysanayo, lakum adinka idinka adkaanayo, idinka guulaysanaya maba jiraba. Wa in yakhdulkum, haddiise Ilaahay idin hoojiyo, nasri la'aan idinku hoojiyo, garabkiinana uu ka baxo, faman da aladii, waa kee midka yansurukum, idin gargaari kara, min bacdihi, markuu Rabbi garabkiina ka baxay ama uu idin hoojiyey ka bacdi? Waa ma jiro. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saartaanoo talada ha u dhiibaano. Mar alaala markii dagaalkii Badar laga soo laabtay ee khaniimadii lasoo helay ayaa wax xun laga waayey. Qolaa qalbiga waxay kashteen amuu nebigu qaatay, amuu nebigu qaatay ayaa qalbigoodii gashay. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, an yagulla, inuu wax dhagro, inuu wax khiyaano ama wax xado. Waman yaglul, qofkii khiyaano, ya'ti, waa la imaanayaa, bimaa galla, wuxuu dhacay ama uu xaday ama uu khiyaanay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Huma kabacdi tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, ayagoon la dulminaynin. Haddii qof kasta wuxuu khayaanay ama uu xaday asagoo wada imaanaya maalinta qiyaamo, nebi owla uma aha, mana u bannaana inuu waxaa sameeyo. Nebi Moxamed wuu ka nasahan yahay. Waxaa qalbigiina soo galay wax ka jiraa ma aha. Waxyaabo khaniimo ah, raashin ah, dhar ah, lacag ah miyaa lagu aamini waayey? Waxaa lagu aaminay waxyigii samada ka soo degayay. Mar allaala markay isdheheen amuu Maxamed nebigu qaaday, ayuu Ilaahay aayadda ku tilmaamayaa nebi oo dhanba inaysan u bannaanin inuu wax khiyaano, wax dhagro, wax xado. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin oo uma sugnaanin, awle iyo wax u bannaanoo daayiq u ah oo u habboonna ma aha, an yagulla, inuu wax khiyaano, ghuluul inuu la yimaado. Waman yaglul, qofkii ghuluul la yimaado, wax dhaca ama wax xado, wax khiyaana, ya'ti, waa imaanayaa, bimaa buu la imaanayaa shaygii qalla uu khiyaanay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Huma kabacdi tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Ee afaman ittabaca, ruux raacay, ridwaana Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa, kaman mala mid baa baa'a la noqday bisakhatin, caro oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, hoyadkiisu jahannamu, waa jahannamo, wa bi'sa, waxaana baas lahaday, almasiiru, marjic iyo meel la ahaada jahannama u xun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qof raacay oo ku socda oo mar walba aan ka leexanin raadi ahaasho Ilaahay iyo wax lagu gaaro, mar walba wixii raadi ahaasho Ilaahay lagu gaarayo samaynayaa, raadi ahaasho allowna helayaa. Afaman ittabaca, qof raacay, ridwaana Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa kaman mala mid baa baa'a noqday oo la gadoomoo la laabtay bisakhatin xanaaq iyo caro min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wama'waahu hoyadkiisuna jahannamu jahannamo ay tahay. Wabi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almasiiru marjic meelay ahaadaan ama ay u noqdaan jahannamadaasaa u baas leh. Hum ayagu darajaatun darajooyin baa uga sugnaaday cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, wallaahu Ilaahayna basiirun waa alla arkahaya bimaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Dadkaa raadi ahaashada Ilaahay la noqdayna darajaad bay leeyihiin, kuwa saqadkii carada alla la noqday jahanamo galayna ayaguna darajaad. Waa la kala darajo sareeyaa. Hum ayagu darajaatun darajooyin bay cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, wallaahu Ilaahayna basiirun waa alla arkahaya bimaa yacmaluuna waxaad camal qabanaysaan, waxaad samaynaysaan buu Ilaahay og yahay. Laqad manna allaahu Ilaahay wuu manaystay cala almu'miniina mu'miniinta gallad ayuu u galay id waqti bacatha uu soo saaray fiihim dhexdooduu ka soo diray rasuulan rasuul oo min anfusihim nafafyaalkooda ka ahaaday, yatluu aqrinahaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa, wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum barbarahaya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmada iyo sunnada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu nebigaa intaan loo soo dirin ka hor lafii dalaalin kuwa baadi ku jira, baadidaasoo mubiinin cad. Ilaahay dadka mu'miniinta wuu manaystay, Ilaahay dadka mu'miniinta gallad ayuu u galay. Laqad manna allaahu Ilaahay wuu manaystay oo wuxuu u galad sheegtay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda wuu manaystay id waqti bacatha uu u soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo min anfusihim nafafyaalkooda ka ahaaday, yatluu aqrinaya rasuulka calayhim korkooda aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa ku kor aqrinaya, wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum barbarahaya alkitaaba kitaabkii waalxikmata sunnada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu hortiisa intaan lasoo dirin, inta nebiga lasoo diray ka hor waxay ahaayeen lafii dalaalin kuwa dhumitaan iyo baadi ku jira, baadidaasoo mubiinin cad. Awalamaa asaabatkum hadday idin asiibtay musiibatun musiibo, waa Uxude, qad asabtum idinkuwa waad ku asiibteen mithlayhaa labalaabkeeda Beder ku asiibteen. Qultum markaasaad dhahdeen annaa haada kan xagguu ka ahaaday? Quldhe huwa asaga min cindi anfusikum, qof kale ha eebsanina, qof kalena ha qabsanine, waa nafsadiina agteeda. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Bacdamaa mu'miniinta Ilaahay manaystay subxaana wa tacaala, lagu galladaystay nebigaa loo soo diray, waayo nebigaa naftoodu marka hore ka mid yahay, ayaga dhexdoodaa laga soo saaray, aayaadkii Ilaahay buu ku kor aqrinayaa, waa tahirayaa oo waa nadiifinayaa, kitaabka iyo sunnadana waa barbarayaa. Markii horey baadi ku jireen tiibay ka baxayaan, idan waa mani, waa gallad. Laqad manna allaahu Ilaahay wuu galladaystay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda id waqti bacatha uu soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan rasuul uu ka soo saaray una soo diray oo min anfusihim aan jinni iyo malaa'ig ahayn oo naftooda xaggiisa ka ahaaday. Naftooda ayuu ka ahaaday rasuulka min anfusihim, inay weheshan karaan, inay la hadli karaan, inay su'aal weydiin karaan, inuu la xanuunsanayo, inuu wax walba waa min anfusihim. Yatluu aqrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa alle, wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum alkitaaba kitaabkana barahaya iyo walxikmata sunnada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu intaan nebigaa lasoo dirin ka horna lafii dalaalin kuwa baadi ku jira mubiinin ee markaa cad. Awalamaa asaabatkum hadday idin asiibtay musiibatun musiibo oo laydinka bediyo dhib idin asiibay, qad xaqiiqee asabtum waad asiibteen idinkana mithlayhaa labalaabkeeda, intii idinku dhacay wax ka laba laabsan yaad ku asiibteen ayagiina. Qultum markaasaad dhahdeen annaa sideeba, annaa xaggeebaa haadaa midkaan ka ahaaday, warjabkaan xagguu nooga yimid.
Waxaan guul la-aanta xaggay nooga timid? Qul dheh rasuulkii Allow, huwa asagu waa min cindi anfusikum, nafafyaalkiina agteeda. Idinkaa sabab u ahaa, idinkaa waxaan inay idinku dhacaan sabab idinku ahaa oo naftiinii agteeday ka timid. Alla ballanqaadka uu ballanqaada ma guub yeelo, in laydiin gargaarayana wuu ballanqaaday. Jabkaa idinku dhacaysa maalinta waa min cindi anfusikum, idinka nafafyaalkiina agtooda. Idinka isku noqda, idinka fiiriya intee jabka iyo waxyaabaha kale ka yimid. Qul dheh huwa min cindi anfusikum, nafafyaalkiina agtooda ayuu ka ahaaday. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta xaggii, qadiirun, waa alla qaadir ahoo karaa, alla awooda buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. In laydiin gargaarana Ilaahay wuu awoodaa. Insaan oo kale laydiin imtixaamo haddaad sababta yeelataanna Ilaahay wuu awoodi karaa. Waayo ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa alla qadiir ah, waa alla kari karaa, waa alla awood u leh subxaana wa tacaala. Wala in muttum, haddaad dhimataan, ow qutiltum, ama laydinku dilaba goobaha jihaadka, ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa, tuxsharuuna, laydiin kulminayaa labada marba. Fa bimaa raxmatin, raxmad sababteeda oo min Allaahi, alle xaggiisa kaaga sugnaataad, linta ugu dabacsanaatay lahum ayaga saxaabadaada rasuulkii Allow. Ee walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid akhlaaq khallafsan oo akhlaaq xun, khaliida alqalbi, qalbi adag leh, lanfaduu, way yaaci lahaayeenoo waxay ka kala ordi lahaayeen min xawlika, gaararkaaga. Ma noqonin ee facfu canhum, haddana iska cafiyo, iska saamax, weliba wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, washaawirhum, kala tasho oo la showr, fil amri, arrinta. Fa idaa casamta, haddaad goosatood go'aan gaartana, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay talada u dhiiboo tala saara dushiisa. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, waa jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa mutawakiliintaee Ilaahay talada u dhiibta. In yansurkum Allaahu, hadduu Ilaahay idiin gargaarana, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaanayo idinka guulaysanaya idinka ma jiro. Wa in yakhdulkum, hadduu idin dhagro Alleh ama idin hoojiyo, garabkiinana ka baxuu idin gargaari waayo, faman da aladii, kee waayo midka, yansurukum, idinkaga gargaari kara, min bacdihi, kan idiin gargaaraya Ilaahay markuu gargaarkiinii ka baxa kadib waa kuma? Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaana, almu'minuuna, mu'miniinta Ilaahay aamintay. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma bannaana oo uma habboona mana suuragal aha, an yagulla, inuu wax dhagro, khiyaano ama suu wax xado. Waman yaglul, qof allaala qofkii guluul iyo khiyaano iyo xaditaan la yimaadana, ya'ti, waa la imaanayaa, bimaa shaygii qalla uu dhacuu khiyaanow dhagrow xaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Huma kadib tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kastana, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Afaman ittabaca, qofkii raacay, ridwaana Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa, kaman mala mid baa baa'a laabtay oo la noqday bisaqatin, carro oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wama'waahu, hoyadkiisuna jahannamu, jahannamo waaye kaa. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, almasiiru, marjic iyo meel loo noqdoo la ahaadana jahannamadaasaa u xun. Hum ayagu darajaatun, darajooyin bay cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Wallaahu Ilaahayna basiirun, waa alla arkaya, bimaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan. Laqad manna Allaahu, Ilaahay wuu manaysto, wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta, id waqti bacatha, uu u soo diray, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul oo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggiisa ka ahaaday, yatluu, aqrinahaya, calayhim, korkooda, aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, wayusakiihim, tahirahaya oo nadiifinayo, sakaynahaya, wayucallimuhum, barahaya, alkitaaba, kitaabkana barbarahaya, iyo walxikmata, xikmada. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, markaa ka hor, lafii dalaalin, baadi kuwa ku jira, mubiinin ee markaa cade. Awalamaa goortii asaabadkum ay idin asiibtay musiibatun, musiibo oo laydinka adkaaday, faqad qad asabtum, waad asiibteen idinkuba, Oo waxaad ku asiibteenoo inaad asiibteen baa xaqiiqaa mithlayhaa labalaabkeeda. Qultum markaasaad dhahdeen tii idinku dhacday, annaa haadaa, xaggee nooga ahaatay midaan? Qul waxaad dhahdaa huwa asagoo min cindi anfusikum, nafafyaalkiina agtooday ka ahaato, idinkaa ballantii ka baxayo guuldarrada inay timaado sabab u ahaa. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii qadiirun alla kara waaye subxaana wa tacaala. Weli dagaalkii Uxud ayaan ku dhex jirnaa. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaahi waliyaclama almu'miniina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
صدري قرآن،